War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya, Master Xaylemaryam Desalegn, uu iska casilay xilkii uu hayay dalkaasi. Xaylemaryam Desalegn ayaa sidoo kale sheegay inuu iska casilay guddoomiyennimadii xisbiga talada dalkaasi haya ee EPRDF. Ilaa iyo hadda lama sheegin sababta ka dambaysa iscasilaada ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Boqolaal qof ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena waxaa loo xidhxidhay arrimo siyaasadeed. 3dii sane ee ugu dambeysayna waxaa dalkaasi ka jiray dibadbaxyo aada u ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dowladda dalkaasi Itoobiya. Xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ayaa ku kala qaybsamay qaabka loo wajahayo xaaladaha qasan ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa isagoo wejigiisa ka muuqato murugo fara badani waxa uu sheegay inuu u tanaasulay shacabkiisa. Waxaa kaloo intaasi ku daray inuu isku casilay si loo helo xal waara, isagoo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa dalkiisu uu kusii hoobanayo god. Waxa uu sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkiisa uu u waayey xal, sidaasi daraaddeedna uu diyaar u yahay inuu u banneeyo booskaasi cid kale. Waa sida hadalka uu dhigay oo xal ka gaarta dhibaatada ka taagan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa xilka qabtay kadib markii uu dhintay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, Meles Zenawi, 2012-kii, waxaana mar labaad uu si buuxda u noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya doorasho ka dhacday dalkaasi 2010-kii. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ayaa ka soo jeeda qoomiyad yar, waxaana la sheegayaa in cadaadis aada u fara badan oo kaga imaanaya gudaha iyo dibadda dalkaasi Itoobiya uu ugu dambayntii ku kalifay inuu qaato go'aankaasi adag. Waa markii ugu horreysay taariikhda dalka Itoobiya uu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Isbeddel kasta oo ka dhaca dalka Itoobiya ayaa ku imaan jiray qori caaradii, iyadoo tani ay ka dhigan tahay tallaabadii ugu horreysay ee uu qaado ra-iisul wasaarahaya talada dalkaasi Itoobiya. Lama oga waxa ay ku dambayn doonto xaaladda dalka Itoobiya, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraya rabshadaha iyo qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi Itoobiya. Magaalada Nairobina waxa uu shir uga socdaa jabhadda u dagaalanta xoreynta gobolka Ogaden iyo dowladda Itoobiya.